Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Channelkeena hadda ku cusub tahay, like-da ka ilaaban, subscribe-ta, share-ta ka ilaaban. Allah ku barakeeya. Kooxda Real Madrid ayaa guul soo laabasha leh ka gaadhay, islamarkaana ahayd guul waadhid ah kooxda Bayern Munich, ayadoo iska xaadirisay finalka Champions League. Kulanka ayaa ku bilowday si degan, islamarkaan koox walba dhinaceeda iska ilaalinaysa in gool dhaqsi ah laga dhaliyo, ayna rabeen koox walba inay gool qaadaan, gool dhaliyaan, islamarkaana qaadaan weeraro halis ah. Labada kooxood ayaa fursado helaya, waxayna ahayd koox walba ee dooneysay in ay gool ku horumarto ciyaartan oo hogaanka usii qabata. Labada kooxood ayaa qaybta nasashada ku kala aaday 0-0, iyadoo la arkayo fursado aada u fiican iyagoo abuuray, islamarkaana la arkayo kubadda ciyaaro oo tababaraha ama boorteeriyaasha ay celiyeen. Waxaana sii socotay ciyaarta sidaasi qaybtii labaad, iyadoo kooxda Bayern Munich ee ku bilaabatay si dardar leh, islamarkaana doonayeen inay gool dhaliyaan. Waxaana u suurtagashay gool inay dhalisay daqiiqada 68aad Bayern Munich, iyadoo oo dhalisay goolkeedii koowaad. Waxaana u dhaliyay xidigeeda Alphonso Davies, kaasoo hogaanku dhiibay kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 1-0. Tuchel ayaa wuxuu sameeyey khaladkii ugu weynaa kadib markuu difaaca galay 15 daqiiqa iyadoo ciyaarta kan dhiban tahay, waxaana halkaas ciyaarta si buuxda ula wareegtay kooxda Real Madrid iyo kooxda tababaraha u yahay Carlo Ancelotti, isagoo oo halkaasi weerar ka qaaday. Real Madrid ayaa si buuxda ula wareegtay ciyaarta, iyada oo weeraro kala joogsi lahayn sameyneysay. Daqiiqada 88aad ayaa Real Madrid u suurta gashay inay ciyaarta kusoo laabatay een dhalis goolkii barbara ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeeda Joselu, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1, kooxdiisana uu dhaliyay goolkii barbara ahaa. Los Blancos ayaa halkaas kusii joogsanin, waxayna sii wadatay dadaalada ay ku dooneysa inay ciyaarta soo dishay ka hor inta la aadan waqtiga dheeriga ahaa, waxayna ku guuleysatay daqiiqada 90aad plus 1 daqiiqo ee dhalisay goolkii labaad ee kooxda, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Cancelo, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1, hogaankana usii dheereeyay kooxdiisa. Waxaana sidaas ku dhamaatay kooxda Real Madrid oo guul ka gaadhay, islamarkaana iska xaadirisay finalka Champions League. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Real Madrid iyo taageerayaasheedaba. Waxaan leenahay kooxdani waxay u dhigmataha koox adduunka dhan maamusho, waayo haddaa la dhaho kooxda Real Madrid gooni iyo kooxaha kale gooni, waa koox u macquul ah, maadaama ay Champion Leagueeda 15aad ee haatan u carareysa, islamarkaana dadaal ugu bixinaysa inay guuleysato. Horyaalka La Liga ayaa haatanba lagu kala baxa, iyada oo Real Madrid ay ku guuleysatay horyaalka La Liga. Waxaa jira xidigo badan oo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah xil ciyaareedkan ee horyaalka La Liga, waxaana laga soo saaray shaxda ugu fiicneed xil ciyaareedkan ee horyaalka La Liga, iyada oo la qiimeeyay qaab ciyaareedka kooxda. Kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay horyaalka La Liga, iyada oo shaxda ku leh xidigaha ugu badan ee ku leh shan xidigood. Kooxda ku xigta ayaa Girona ah, waxayna ku leedahay saddex xidig kadib markii ay soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiib ah. Kooxda Atletico Madrid, Real Sociedad, Betis iyo Barcelona ayaa ku kala leh min hal xidig kooxda shaxda lasoo saaray. Champions League ayaa wuxuu yahay xidig walba oo ku fikiray islamarkaana oo gaadhay finalka. Waxaa jira xidigo badan oo nasiib u yeesheen inay in ka badan hal jeer ee finalkaasi xaadiraan. Xidigaha xaadira in ka badan hal jeer ayaa waxaa ka mid ah xidigaha Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Xavi iyo sidoo kale Ramos iyo Maldini, Roberto Carlos, Iniesta iyo Zinedine Zidane. Tartankan ayaa wuxuu sanadkan maraya meel xiise leh, ayada oo caawa ay soo gabgabowday kulankii xamaasada lahaa ee la dhihi karay kulan final soo horumaray ee Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid. Akhiiran Real Madrid ayaa finalka iska xaadirisay, waxayna rajeynaysaa markeeda 15aad inay qaada, halka ay sugaysa kooxda Dortmund markii labaad ee taariikhda kooxda inay qaado, islamarkaan ku awaalmarsay xidigeeda Marco Reus. Ayaan kusoo gabagabeynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan wararkeena isboortiga iyo wargeysyada caalamka. Tan iyo kulankeena dambe, waxaan rajeynayaa idinkoo nabad qabtiin, anigoo nabad qabna inaan wada kulana. Sidaan nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelkan ha ka ilaaban like, subscribe baa ka ilaaban, kuna sala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.